Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Somaliland iyo mar kale. Maanta waxaan idinku haynaa programka arrin barnaamijkii qaadka ee aan ka hadalnay taxani oo qaad ka hadalay last week. Marka waxaa iga martiya Axmed Cabdi Ciise oo aqoon-yahan wax ka qora arrimaha bulshada ee Somaliland. Axmed Cabdi Ciise, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Axmed, waana kaaga mahad celinayaa inaad markii labaad muddo 3 wiig gudahood aad igu soo casuntay barnaamijkan. Aad baan uga mahad celinaa adiga iyo maamulka Star TV bay suurtageliyay programkan.
Halkana waxaa fadhiya ciiga midigta Xaashi Cabdi Axmed oo ila daadihinaya barnaamijka. Xaashi, caawa maanta waxaan kusabsan program ku saabsan yahay qaadkeenii iyo dhibaatada uu ku hayo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood. Axmed, drugska mar walba qaadka waxaa lala xiriiriyaa, qaadka waxaa la xiriiriyaa drugska. Waa maxay xalkan iyo sawir ma nooga bixin kartaa arrimaha qaadka? Naga siin kartaa war yar ku saabsan arrimaha qaadka?
Ha Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waa runaantii su-aal qiimo badan. Qaadka waxaa lala xidhiidhiyaa inuu yahay drugs inuu yahay lala xidhiidhiyaa. Drugskuna waxay u qaybsamaan laba nooc bay u qaybsamaan. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa stimulant drugs iyo sedative drugs. Stimulant drugsku waa drugska dadka siiya firfircoonaanta geliya. Sedativekuna waa drugska qaad dadka ku abuura caajis. Marka qaadka waxaa lala xidhiidhiyaa, Axmedow, inuu yahay kuwa la yidhaha psycho stimulant. Marka firfircooni ayuu geliyaa, taasoo loola jeedo dareenkii maskaxda, chemicalkii maskaxda ku jiray ayuu speedkooda qaadka, cocaineta ay labadaasoo kale ay xoog u kordhiyaan. Xagga, Axmedow, kuwa la yidhahdo sedative drugs iyaguna ay maskaxda ama siduu Ilaahay ugu talagalay chemicalka brainkii inay u shaqayso ayaa la yidhahdaa break ayuu yar ugu qabtaan, slow bay ka dhigaan. Saa daraaddeed qaadku waxaa la yidhahdaa, waxaa lala xidhiidhaa inuu yahay drug, waayo waxaana ku jira, Axmedow, labada maado ee la yidhaahdo cathine iyo cathinonta oo ka mid ah Waxaa la yidhaahdo amphetaminiska ayaa markaa saasaan waana labadaas cathinta iyo cathinontuba waxay weeyaan waxaa kuwa la yidhaahdo psychotropic.
Oo kala saxiixa. Ayuu Okay. Xaashi, maxay kale oo runtii marka hore daawadayaasha waxaan u sheegaynaa inuu nagala qayb galayo barnaamijka abwaanka la yidhaahdo Xasan Macalin Qaasim oo nagala qayb khadka telefoonka, si toos ah telefoonka ugu jira. Waan usoo noqon doonaa Axmed. Marka Xaashi, maxaad arrimaheedan adiguna maxaad kala arrinta qaarka?
Axmed, waa si wanaagsan. Runtii dhibaatada jirta waxa weeyaan geedkan qaadka la yidhaahdaa ama jaadka la yidhaahdaa, runtii waxa waa wax la da jiritaanka ummadda Soomaalida. Waa wax waqti hore soo bilaabmay, waana waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan leh socialka mataqaanaa ama nolosha bulshada ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Maaha waddan gooniya, maaha dhibaatada weyn ku haya. Waana wax runtii aada u muddo dheer dhibaato. Laakiin meesha jirtaa waxay tahay, meesha taala ummadda bahalka cunta ama daayinta ma oga khasaaraha ay dhibaato u leeyahay, maadaama ummaddeenu ay tahay ummad dunida saddexaada oon aqoon fara badan lahayn, labs aan lahayn, research fara badan aan jirin, cid fara badan oo mataqaanaa isku hawsho in ay waxaan wax ka qabataan aan hore u jirin. Runtii waxaad moodaa dadku inay wadkoogii daaqayaan oo aad mataqaanaa maalin maalinta ka dambeysa.
Waana waxa wacyigelin badan aanay ka haysan caafimaad ku saabsan. Axmed, sida ka dhawaajisay drugs waxa la nagu yidhi waxa weeyaan qaadka waxaad wada drugskan, waxyaalahan drugska lagu sheega adduunka. United Nations maxay wax uga qaban waayeen, iyagu kale joojin waayeen sida maandooriyaasha kaleba loo joojiyey?
Axmed Axmed, waa su-aal wanaagsan taa lafteedu, laakiinse saad ula socoto qaadka United Nationku waxay isku dayeen inay wax badan ka ogaadaan.
Waana qabateen.
Ilaa 1933kii ayay baaritaano kala duwan ay ku sameynayeen. Runtii saan iu sheegayba, sanadadii 1974kii ilaa 1978kii United Nationka qaybta la yidhaahdo Expert Commission on Drug Dependencygu 4 sano ayay lababka United Nationka ay ku baarayeen bahalkaas, bal si loo ogaado qaadku waxa uu yahay, ma drug ba oo lala xidhinaya mise maaha. Taasoo qudhaata laguma qancin. Ilaa 2003dii ayuu baaritaan, saynu habeenkii horeba kaga dhawaajinay, uu u socday baaritaanadaasi. Axmed, United Nationka waxay horseedeen in qaadka laga helo maanta ay Soomaalidu cunto 62 chemicals oo halis ku ah caafimaadka dadka. Waynu iman doonaa ta caafimaad darradu keenayo, laakiin 62kaasaa laga helay. Marka Saynu la soconnaba, Axmedow, qaadku isaga laftiisu drug waxa lagu leeyahay. Drugskan Soomaalidu wax kala moodaan runtii, laakiin drugsku waxa weeyaan sida qaadkoo kale geedo baxa, sida opium poppyda oo herointa laga sameeyo iyo kookaha oo Oo cocainta laga sameeyo.
Socda qadka.
Qaadkuna geedahaas ka mid yahay. Marka United Nationku 1988kii ayay wadamada adduunka kula taliyeen ama amar ay ka soo saareen sharci la yidhahdo the United Nations 1988 Convention Against Illicit Drugs, in beerashadooda la mamnuuco saddexdaa geed ee kala ah kookaha, opium poppyda iyo cannabista. Qaadka laftiisu kuwa waxa la dhahaa narcotic drugs baa la dhahaa kuwaasi. Qaadkuna wuxuu soo gelayaa psychotropic drugs. Marka United Nation wuxuu yihi afartaa geedba, saddexdaa geed hore waa inaan haba yaraatee la beeran, laakiin haddana Qaadka waqtiyada 1988kii still shaki bay ka qabeen oo waxaa la bahalkan malaha maaha drugs, laakiin waqtigaa wixii ka dambeeyey baalka waqtigaasaa la ogaaday baalku inuu drug yahay.
Laakiin qaadkii.
Ka dambeysay 2003gii inay 62 oo chemically qaadka ay ku jiraan. Labada ugu khatarsan ee drugska lagula xiriiriyeen shaki ka jirna ay tahay labada maadee ku jirta aynu niri waxa weeyaan cathineta iyo cathinoneta.
Okay, waa si fiican. Marka laga yimaado drugska mataqaana naturalka ah ee Ilaahay ku abuuray ee geedkan la soo baxa, waxa kaloo iyadana aan la iloobi karin oo mar kasta dhibaato weyn ku haya dadka qaadka cuna. Sidaynu ognahay, qaadku waa geed ka baxa dhulka, isla markaasina inta badan ka baxa meelaha kulaalayaasha ahee mataqaana u dhow, maxaan ku dhahdaa, cadaadda kulushahay iyo meelaha highlandka ah oo hadda jeer ay aad ugu badan yihiin cayayaanada. Waxaa jira cayayaano aad u fara badan oo bahalka cuna. Sidaa daraaddeed waxaa jirta sun kale oo man made ah oo dadku ay sameeyeen oo isaga lagu protect gareeyo oo lagu buufiyo. Dhibaatada haddaba haysta ummadda jaadka cunaa waxa weeyaan qaadka marka lasoo gooyo ee la iibkana suuqa la keenayo, macnaha sida khudradda kale ee la cuno lama maydho. Qaadka oo suntii lagu buufiyey ee toos loo keena sidiisa waa lagu cunaa, lama maydho xataa. Marka dad eegta appleka oo kale, waxyaabaha kale, fruitka oo kale, marka beerta laga soo gooyo mishiin baa la geliya oo lasoo maydhaa oo lasoo dhaqaa, wixii nadiif la keena. Laakiin qaadka isaga kii oo suntiisa lagu buufiyo isaga qaba ayaa lagu keenaya, lad alone tii originalka ahayd ee ku jirtay.
Okay, marka waxa weeyaan su-aasha labaad waxa weeyaan jeclaan lahaa, maadaama bulshadeenu, bulsho weynta Soomaaliyeed ay 80% ama 90% dadka cuna aanay wax tacliin ahoo caalamiya aanay lahayn, lana xidhiidhi karin, akhrisan karin waxyaalaha laga qoro adduunka, maxaa sidee baa looga joojin karaa, sidee baana loogu wacyigelin karaa, sidee baa loogu gudbin karaa waxyaalaha adduunka caalamiga researchka laga sameeya adduunka ku saabsan qaadka, Axmed?
Waa su-aal wanaagsan, Axmed, oo saan habeen wiigii hore baan aad halkan igu soo codsateen aan kaga dhawaajiyey. Problemka weyne dadkeena haysataa waxa weeyaan waa oral society, waxa ma akhriyaan. Berigaanu ardayda ahayn ilaa imika oo maanta Somaliland oo la marayo waxaan idhahdaan DNH ki jaraa'idka waddankeena ka soo baxa waa laba page. Jaraa'idkii beriga hore, berigaan ardayda ahayn Soomaaliya ku baran jirnay, ayaa waxaa laba page baahan jirta. Waan yidhi ma garanaysaa, waxaa la odhan jiray labadaa page cari dhammee. Markaa dadku haddaanay waxba akhrisan researchadan soo baxay oo dhan.
Runtii waxaan jeclaan lahaa, Axmed, adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa haddii uu ku jiro Xasan Macalin Qaasim inuu lineka inoo jeediyo, isaguna wixii uu ka qabo aragtidiisa ku saabsan baalkan. Xasan, Xasan, mar maqlaysaa? Xasan kuma jira baan malaynaya, markaan kusoo noqon doonaa Axmed.
Aha, marka Axmedow, anuu muddaan researcho iyo daraasadaad ku sameynayay qaadka.
kusoo noqonaya.
Axmed, waad maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum Xasan. Xasan baa kusoo noqon. Xasan, kusoo dhawow Star TV. Xasan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Toos baad ku jirtaa Xasan, programka Star TV.
Halo.
Halo, ha.
Axmed.
Ha, soco Xasan, waan ku maqlanaa. Maxaad kusoo kordhin lahayd arrintan qaadka iyo dhibaatadiisa?
Maqlaysaa, Axmedow? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam, waan ku maqlay Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Hay, wacalaykum salaam.
Waxaan arrinkan ka hadlaysaan waa arrin aada u wacan runtii. Dhibaatada qaadku bulshadeena ku hayaana waa mid Iminka aynu ka wada dhareegsanahay.
Haye.
Waxyaabaha dadkeenu maanta waa sidaa inankuwaas uu sheegay, wuxuu yidhi waa dad oral ah oo aan maaragtay qoraal iyo waxba loo gudbin karo. Waxa keliya ee wax loogu gudbin karaa waxa weeyaan oralkaa uu sheegay iyo iyadoo dadkeena loo sheego waxyaabaha xagga sida ay diinta ugu xidhan yihiin, caqiidada islaamka ayaa muhiima in la fahamsiiyo sida ay u fahamsan yihiin, ay u jecel yihiin diinta, in xagga diinta laga maraabaa muhiima.
Haye. Haye.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin xasuusinayaa, suppose masaajidka weyn ee Hargeysa ku yaalla Calimataan wuxuu ku yaalla magaalada centerkeeda.
Sax.
Hareeraheeda oo dhan waxa ku hareeraysan marfishyada qaadka.
Sax.
Waxa qaylada adigoo salaada masaajidka ku jira ayaad qaylada sayaxaada iyo sawaxanka qaadkana aad halkaa ka dhegaysanaysaa, oo waa saddexay, afaray, shanay, lixayda, waad yaabaysa adigoo salaada ku jira iyo qaadka hareeraha ka xigaana aad halkaa ka maqlaysa.
Haye.
Waxa ugu muhiimsan ee markaa in aynu horta marka hore ku bilaabayna waxa weeye inaynu wacyigelin wadaadadu ay wadaan iyo diinta, oo wixii loogu sheego waxani inuu yahay waxaad afkaaga gelinaysaa inuu yahay xaaraam.
Sax.
Qofka lagu yidhahdo waxaad cunaysaa waa xaaraam, markii hore waxaynu haysanay waxaan xalaal, dadkeennana waxaynu laynagu sheego aynu dhaqankeeniiba la falgalay, ummadda la falgalay waxa weeyaan oo muddo fara badan oo inagu aabayaashii ba ka soo gaadhnay ilama intii aynu garanayno iminka muddadaa faraha badan ee ilamaa iyo kontonaadkiiba aad buu dadkeena ula falgalay.
Haye.
In wixii dadkii dib loogu wacyigeliyo imika arrinkaa ninkaasi uu wado iyo idinka oo Star TV Star iyo ummadda iyo culimmadii imika wadankii joogtay oo dhan siday hawsha u wadaan, waa arrin iminka uun aynu usoo jeesanayno, doonayno inaynu sidii aynu ummaddeena ugu sheegi lahayn waxaan inuu dhibaato yahay.
Okay, waa si fiican.
Dareensaneen waxaan kaaga sheekeynayaa sheeke aniga lafteeda igu dhacday.
Haye.
Inaanu gaadhigii qaadka soo jiiday oo faamiliga iyaga ah. Ku maqli maayo.
Ha, soco soco.
Waa ku maqlaynaa Xasan, soco.
Ha, hadda ku maqlaya. Inaan faamiliga iyagoo gaadhigii qaadka soo jiiday oo markaa meydkiisii guriga lasoo dhigay
Haye.
ayaanu annaga oo badan oo boqolaalo kusoo yaacnay.
Haye.
Gurigii baan aanu fadhiisano, sit roomkii baa goglan oo markaasaa la leeyahay hebelna laba mijood u keen, saddexna mij u keen. Ma dareensana dadku dhibaatadan uu qaadku geystay, ma dareensana.
Waaba kii dilayba. Haye.
Marka waxaan idiin sheegayaa horta inaynu dadkeena dareensiino qaadku dhibaatada uu leeyahay baa muhiima, Axmedow.
Aad aad aad.
Waxaa gelmad ninka Cawaale la yidhahda Ingiriiska jooga ee isaguna u ololeeya ayaa maalin igu yidhi, maxaad ka odhanaysaa Xasanow, bal i yaroo maansaa.
Haye.
Maasadii baan halkan intaa idinka sii daynaya.
Haye, soo daa.
Waxaan idhi: casho nool adduunyada camalada ibliiska ee uu caadaystay nooluhu, sida booli cunistiis iyo kufsashada cadradihii iyo caadada waxadista iyo cuqdadaha qabiilka cayaartoyda gaadhiyo godobtiiyo colaadiyo cuud la iska qaadiyo ceebaha hunguriga iyo in rag damac ku ceeshaan inta badan Cawaalow wax ka caawiyaa jira. Waana cududa xoog iyo cumbulaynta kibirka ee cadhaduna shidaalkii cadanyada ku hurisee maroodigaa cartamaya cayayaanka hoosiyo nafyartiyo macarartada cagta wuu ku mariya, isna cidhib dambeediiyo si aan laysu calaf jarin, dulmiguna xaqa u cunin, caalamkuna u dabargo'in, awooddaa cajiibkaa mid kaloo ka culus oo lagu caanamaaliyo inta badan carqaladaha wax ka caabiyaa jira. Waana ciriqa garashada caqligu aqoontiyo rabbi nagu casuumiya cilmigu inoo daray farta caaradeeda ee aadmigu ku caan baxay, caqligaa saliimkaa cudur dooriyaa jira. Waana caleenta qaadkee lagu cuno dalkeenne carruur iyo ciirooleba caqiibada ka qaadee caar iyo haween badan caadada ka lumiye dhaqaalaha curyaamiyo camalfalis la'aantaba carrigeenna ugu wacan. Haddii uu caqligu mulumo ama diin ku culan iyo dhaqan cadagi celinayn, dadku cawsha duurka iyo wax ma dhaamo caamada. Waxaan caynka kaga baxay caawiyo fariinugub qalinkaan cuskanayaa culimada galbeedka iyo dirirkaa ku caan baxay casharada tafsiirkiyo Mustafiya Cawaalow caydigeenna farabaxay dhaqan celis degdega iyo diin lagu carceershiyo carbis aanu fudine gurmad culus ku talagala, ducadana caloosh iyo mar calaa calaa fura. Waan idin salaamayaa arrinkaa Axmedow iyo nimankaa labadaa nina kula fadhiya iyo TV-ga dhammaantood waan idin salaamaya. Arrinkaa waa in loo guntadaa, waa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna horta ka bilownaa waxyaabaha aynu bayska uga dhignaa inaynu diin alislaamka iyo culimada iyo oo loo wacyigeliyaa aynu Aynu iskaashi ummadda u sheegnaa inuu aan waxana yahay, iskuullada u sheegnaa, macallimiinta la faraa, carruurta laga bilaabaa 100-ka sanood ee soo socda, si aynu ugu talagalno inaynu waddankeena kaga yarayno. Anigu Ingiriiska waxaan isagoo sigaarku basaska guudkiisa iyo hoostiisaba lagu cabo, maantana waa adiga arkay sigaarka halku marayo. Waa loo guntaday.
Waay, aad iyo aad baad umadsantay Xasan, waqtiga oo nagu yar.
Innana inaynu guntano caafimaad ahaan, culimo ahaan iyo dad ahaanba, wixii waxana waa arrin taladana Ilaahay la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad umadsantay Xasan, hadalkaa murtida le aad nagala iyo kala soo qaybgalka aad nagala soo qabsay TV-ga. Axmed.
Axmedow, haa, tii baynu sii wadnay. Waxa weeyaan maanta habka dadka lagaga badbaa, waxa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa far qudhaati fool ma dhaqdo. Maanta markaad Hargeysa kala joogto waad aragto saddexdii sekadood kasta masaajid baa ku yaalla. Marka waxa weeyaan sheekhyada masaajidada ee maalin walba jimco walba khudbad bay ka akhriyaan. Dabcan of course khudbadaas waxa weeyaan had iyo jeer inay taabato waxyaabaha bulshada markaas ka jira. Marka iyagay tahay mataqaanaa inagoo ka duulayna mahmaada ah far qudhaati fool ma dhaqdo, in culimmadeenna masaajidada imaamada ay kaashadaan ragga academic researcherska sidaasoo kale oo aqoontan maanta ka jirta ee qaadka la xidhiidhan la xidhiidhsan masaajidadoo dhan dadkaasoo dhan la baro, loo sheego sheekhyada, taasoo dee maanta ma dadkeen oo ka dhigaysa qaadka halista ku gadaaman si iyaguna dadkii u wacyigeliyaan. Maanta markaad eegto dee khamrigii waad aragtay ma aqbali karo adduunyadii.
Ya.
Marka daraasadahan lagu sameeyena maanta qaadkii ayaa ka halisan khamriga maalin walba marka suuqa soo galo lagu boodayo.
Kalsan aad
Waayo anagana rabo khamriga iyo qaadkuba waa khamriga oo kale herointa oo kale ay isku barbar dhigaan oo waa waxaan caajis geliya.
isbarbarayaan, okay.
Marka waxay u baahan tahay wacyigelin in sheekhyada iyo imaamadana la gaadhsiiyo.
Fara badan in la sameeyo. Arrintaa haddii aan dib ugu noqono xagga diinta iyo sheekhyada, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan had iyo jeeraale aad moodaa bahalkani bulshada wuxuu ula degay inuu markiis hore uu ummadda ka abaaray xagga diinta. Waayo markaan dib ugu noqono taariikhdii uu waddanka yimid ama uu Afrika yimid qaadkani, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa oo la yidhi wuxuu ka yimid 2000 oo sano horteed, faraaciintii ayaa isticmaali jirtay oo Egypt ayuu ka yimid. Siyaabaha ay dadkaasi isticmaali jireen waxaa ka mid ahayd waqtigaasi qaadka waxay u isticmaali jireen wax macnaha alle ugu dhawaasho oo kale oo lagu mataqaanaa khalaaweeyo, si aynu kasoo gaarno dee culimadeenii horeba oo wad garanayso oo mataqaanaa qolooyinkan durbaanka garaaca qaadiriyada ah oo quud ole yidhaahda waa halka ay arrintaas ka timid. Laakiin qoladan culimada ee maanta da'yarta waddanka joogta iyaga laftoodu maadaama ayna aqoon fara badan oo mataqaanaa maadiya aanay haynin ayaa mataqaanaa wuxuu bay noqonaysaa inay aamineen uun wixii kuwii hore ay yidhaahdeen. Marka halka ay sababta ka quruxsan tahay waxa weeyaan maanta de loo baahan yahay inay wax ka qabato number one waa systemka waddanka jira, dowladda iyo systemka waddanka jira ayaa loo baahan yahay iyadu inay dardar geliso oo ay waxaan mataqaanaa fooskayso. Maayo waddankan aynu joogno sidaad sheegtay khamrigu gidaar kasta wuu yaalla, meel kasta wuu yaalla, laakiin haddana meelaha shaqooyinka iyo waqtiyada caadi cid cabaysa iyo cid ku sukaajsanaysa midna arki maysid. Waa dadkii systemkii baa tolay. Hadda sharci cusub waxa soo galay maalin dhaweyto ay soo rogeen waddankan Ingiriiska oo kale, iska daa wax kale, xataa sigaarka qof gaarigiisa inaan ku cabi karin private-ka.
Khadka telefoonka qabsano. Asalaamu calaykum, magacaaga halka soo hadlayso?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Star TV walaal.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Liverpool. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Soo Cabdiraxmaan.
Waan ku dhawaay walaal, runtii.
Waqtiga oo nagu yar darteed Cabdiraxmaan, one minute adigoo kusoo koobaya fikradaada ku saabsan qaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa loo joojin lahaa.
Waayahay walaal, waxa weeye runtii walaal aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Programkan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaad moodaaba programkan inuu aada uga qiimo badan yahay kan iminka fadhi kudirarka aadka looga hadlo, laakiin kan baa u baahan in laisugu yimaado laga hadlo. Dhawaan baan anigu waddanka kasoo noqday. Runtii xaggan iyo xaggaaba waxaad soconaysaa baalkaasi wuu ragaadiyey oo wuu la degay ummadii iyo jiilkii soo kacayay. Runtii anigu waxaana dadka iminka 50-ga gelaya, haddana wakti hore anigoo dhalinyarada qaadka bilaabay. Sib wanaag dhowr iyo toban sano markaan ku dhex jiray ayaan ka dhex baxay. Waa noloshaydu aada iyo aad ayay u kala bedeleen xilligaa. Weliba qaabka iminka loo cuno aada odhan karto waa la abuse gareeyey. Xilligaa looma cuni jirin, qofku waktigiisa iyo shaqadiisa wuu ilaashan jiray. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu qofkii ka duwan yahay. Xooluhu waaba u nastaano, habeenkiiba u nastaane.
Inaanu dadkii bini aadankii ay nasashaba aanay lahayn. Aadna ma aragto runtiina dadkii aad u adhadgareeyeen qofkii haddii wax kastoo la qabanayo ilaa qaad loo fadhiisto aanu waxbaba suurtagelin. Marka waxaan u arkaa waa aafo dadkeenii runtii maanta la soo daristay akhlaaqiyan iyo dhaqaale iyo
Cabdiraxmaan, marka adigoo sidee baad u aragtaa ee loo yareyn lahaa cunitaanka bahalkan, ummadda loogu wacyigelin lahaa, sidee baad u aragtaa? Soo koobaya.
Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa runtii waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa dee si kaloo maanta looga wacyigelin karaa ma jirto, laakiin nidaamka jira laftigiisa in loo adeegsado iyo culimada iyo dadkan nadiifta ka ah qaadka iyo drugga in ay isu tagaan qaabkii dadka loogu wacyigelin lahaa markaa la dejiyo, budgetna loogu daro weliba miisaaniyadda ay dawladuhu bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay fikradaada ku saabsan. Axmed, sida laga wada dhawaajiyay, iminka haddaad eegto iskuullada waddankan Ingiriiska, waxaa jirta in lagu wacyigeliyo ardayda, loo dhigo, loo sheego inuu qaadkani uu yahay legal drugska sida alcoholka oo kale loona sheego. Haddana aabbihii caruurta ayaa cunayo oo guriga markuu yimaado ilmihii, iyadoo iskuulka laga soo dhaadhicin waa drugs, waa drugs, haddana way cunayaan. Taas maxay tahay marka dee aabihii oo role model oo ilmihiisii ku haddana ilmihii cunayo?
Horta Ruwaantii waa dhibaatada ugu weynayna haysaa waa taasi.
Sidee baa aragtaa?
Maanta waxaad moodaa ilmihii Soomaaliga ahaa iyo aabihii inaanay hadday doonaan aanay wax xidhiidha lahayn, ama caruurta iminka halkan joogta u qaato aabihii in caruurtii Soomaaliya oo kale ay tahay oo kale. Laakiin waxaa la dhahaa halkan caruurta maskaxdiina isticmaala. Axmedow, warqadaasi waxa weeyaan dokumentigaasi waa dokumentiga la yidhaha drug awareness ee la baro ardayda secondary schoolka gasha ee looga digaya khataraha ku gadaaman drugska qaadku. Halku dokumentkaas ku qoran arday kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliya.
Yaa qoray qabteen, Axmed, adigoo raaliya, yaa qoray waraaqdan xagee ka soo baxday?
Waxaa qoray wasaaradda waxbarashada ee Ingiriiska qortay, waana drug awareness-ka la siiyo ardayda secondary iskuullada.
Aad baad umahadsantay. Aynu ka jawaabno khadka telefoonka qofka ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Aamina, waxaan ka soo hadlaya Denmark.
Asalaamu calaykum walaal.
Waaw, calaykum salaam.
Magacaaga iyo halka soo walaal, adoo ku bilaabaya, adoo codkana kor u yara qaadaya, TV-gan iska gaabinaya.
Waxaan ka soo hadlaya Denmark baan ka soo hadlaya, Aamina la yidhahaa.
Haya Amina, soo dhowow.
Walaal, horta barnaamij fiican baad ka hadlaysaan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Aamina, adigoo raaliya walaal, TV-ga ma iska naaqusi kartaa in yar?
Haa walaal, maba maqlayo TV-ga, meel gooni aan kula jiraaye. Walaal, waxa weeye barnaamij fiican baad ka hadlaysaan. Waxa weeye, muxuu ahaaye, barnaamijkaas waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo Somaliland u baahan tahay walaalo. Waxa walaalo muhiimadu tahay dowladeeda Somaliland. Waxaan caawa fariin u dirayaa adigu Axmed Maxamed Maxamuud Siida ayaan fariin u dirayaa sidii uu ku guulaystay wadada Ceerigaabo ama magaranaysaay waxyaaba mashruucaad fara badan oo Somaliland leedahay uu ugu guulaystay, in ay maanta haddii uu jaadka dadkeeda ka gooyo maalinkan maanta ah ay noqon doonto taariikh isaga u gasho buugga iyo wixiisa Somalilandba. Taasaan anagu maalinkaa maanta hadee dadka ku bishaarayna dhalinyaradeenni wuu albaabiiyey, wadankeena baabiiyey.
Walaal, codkaagu maaha clear, codkaaga si wacan oo loo maqli maayo.
Haye, codkayga lama maqlay walaal miya? Walaal waxaan
Walaal, TV-ga ayaa kugu qaylan, TV-ga waan maqlaynaa.
Ya walaal, codkayga gogo'aya.
Walaal, TV-ga ma naga dhegeysan kartaa adigoo iska gaabinaya codkayga? TV-gaan maqlaynaa, nagu soo noqonaya.
Haye walaal, maxaan sameeya? Waan ka harayaa dadweyne ka haray.
Ha ay buu ka goy daawadaha Amina, buu ka goy khadka telefoonka, insha Allah kusoo noqon doontaa.
Axmed, waxaan u jeedaa documentigaasi waa documentigeedka drug awareness-ka la baro ardayda secondaryada iskuullada ee age-kood ka bilaabmo 7, waxaan jeedaa 11 jirka secondaryada iskuulka la siiyo year 7 ilaa year 11 kowdhe.
waddanka Ingiriiska.
Waxaa loo sheegayaa oo ku xusan qaadka.
Ha, asalaamu calaykum, khadka telefoonka adigoo magacaaga halka soo. Asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Wala magacayga Raxma la yidhaa. Xaashi, adiga injineerka, inanka kale idinla fadhiyo, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday Raxma, walaal soo dhawow.
Horta dee sheekadana meesha ku haysaan waa tu fiican, waayo horta nin baa waxaa laga hayaa dadka inta waalan iyo inta miyirka qabta.
Inteebaa badan marka kuwa jaadka lagu daro, mas-uuliyiinta waalan baa badan. Marka maxay toy, horta anigu waxaan odhan lahaa cilaajyo badan baa xitaa wadankii dadkii loo sameeyo. Dadkan dee jaadka ku waalanaya, intay jaadka cunaan, dee dadka qaar baabaanu aanu mar alla markay cunaan jaadka waalanayaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aynu inagu shaqo ka dhigano inaynu idhaahno Etoobiya haynoo keento jaad, inaguna aynaan waxba ku celinin oy sidaa lacagteeni ku qaataan, waxaan odhan lahaa dadka ha laga wacyigeliyo, siiba si caruurta, sida dadka yaryar soo koraya, inamada yaryar soo koraya uga faanaan, in jiimam loo sameeyo, isboortiga lasii hirgeliyo oo markaa caruurta laga wacyigeliyo. Saasaan kula talin lahaa.
Dee iminka Araxma walaal, adigoo iminka caruurtii iskuulka waa lagu baraya waddanka Ingiriiskana joogno, waa haddana iskuulka markay tagaan waxaa loo sheegaya inuu yahay bahalkani legal drugska, sida qaadka oo kale, waxaa la yidhahdaa khamriga oo kale iyo mukhadaraadkan kale ee dadku cabaan gaaladu ee la ogol yahay. Haddana aabihii baa cabaya bahalkii, markuu gurigiisa ku cunayuu imanaya. Taas sidee baa markaa xal loogu helaya?
Inuu yahay macnihii de drugs bahalkan jaadku.
Ha, iskuullada waxaa la ilmihii waxaa laga soo dhadhicilay iskuulka inuu bahalkani yahay drugs, alcohol uu yahay, sida khamriga oo kale, oo ilmahan laga ilaaliyo, laga soo wacgeliyo siduu isaga ilaalin lahaa. Guriga markii maadana aabihii cunaya buu imanaya. Sidee baa arrintaa marka xal loogu helaya baad aragtaa?
Xal waxaa loogu helaya horta dadka waaweyne cunaya horta ayagu future badan ma sii laha. Waxaa annaga noo daran horta caruurtaa noo daran. Marka caruurta sidii looga wacyigelin lahaa waa inay iska daayaan dadka waaweyn ee isticmaalayaana. Waa inta ta kale waxa weeyaan waxa daarad lahoo fiican in caruurtii la tuso oo lagu daydo isboortiga siiba. Sidaasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayo.
Raxma.
Axmed, marka waxaa jirta documentigan waxa la baraa ardayda secondaryadoo dhan baa la baraa, waxaana loo sheegayaa laguna xusayaa qaadku inuu yahay drug. Isla markaa aabbihii buu imanayaa oo qaadkii gurigii la imanaya.
La imanaya, cunaya.
Taasi waxay dhiiri gelinaysaa ilmihii oo kale. Qaadku waxaa iminka ay documentkan sheegayaa inuu cannabista u dhigmo. Dee ilmihiina dhinacii cannabista ayuu dee maraya, ilan aabihiiba waa kan baalkii qaada ku dhufanaye ya.
Horta odaygii wuxuu qaadkiisa ka galaa buu leeyahay.
Marka Dadkana waxaan leenahay hadday Google gareeyaan warqadda documentkaasi, waxaa la yidhahdaa Secondary School Drug Policy, documentigaasay, Axmedow, ay helayaan.
Iyo dadku wax
Markaa taasina waa ta keenaysa maanta in inamo badan oo dhalinyaro Soomaali ay yihiin dadka maanta jeelasha Ingiriis ku jira kuwa ugu badan ee weliba drugska isticmaala.
Isticmaala,
Waxaana laga yaabaa arrintaas inuu dhinaca waalidka ay uga timaado, aabbayaashu
Waayo dee waxaa lagu yidhi iskuulka waxaa looga sheegay inuu cannabiska iyo qaadka isku mid yihiin.
Haade.
Isla markaana aabihiiba wuu cunaya, isagana markaa wuxuu oranaya maxaan uga damaa. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum, magacaaga ka qaadayso? Asalaamu calaykum.
Ma ku jira?
Haa, waa ku jira walaal, Star TV, aragtida Somaliland. Maxaad walaal ku darsan lahayd?
Walaa waxaan ku darsan lahaa iyo waxaan oran lahaa maanta ya.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow aragtidaada ku saabsan qaadka iyo sidii loo joojin lahaa, sida arrinta loogu wacyigelin lahaa.
Ha, sida qaadka loo jooji, walaa waxaan oran lahaa wadankii hala ma maqlaysaa?
Ha, soo dhawow walaal, ku maqlaya.
Walaa waxaan oran lahaa sida qaadka loo jooji lahaa aragtida, waxaan odhan lahaa walaal, sida qaadka loo joojin lahaa waxaa kamid ah waxyaabaha dadku haddii maanta ay si toosa u dhaqmaan oo qaadka la joojiyo, sida hadba qaadka waxaa ku xintay sidii dadku dayso isu xukumaan. Waxaana waa belo, waa shaydaan samaha.
Walaal, waxa weeyaan maanta joojinta iyo yareynta cuntada qaadka, haddii ay bulshadu og tahay dhibaatada ay ku hayso oo dadku yaraystaan, qaadku iska dhammaanaya. Marka joojinta waxaa hawl yareynaysa marka horeysa in bulshada ay fahanto, ay ogaato. Sidaad u aragta adigu? Xagee ka soo walaal adigu marka, adigoo raalliya, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka socdaa waa wadanka Faransiiska.
Kusoo dhow walaal, aad baad mahadsantay.
Waxaan odhan lahaa aad u mahadsantihiin barnaamijka fiican dadku haysan, aad iyo aad baan idinku salaamaya.
Okay, adaa mahadsan. Axmed, arrinta jirtaa waxa weeyaan kale aad muddo had iyo jeer dadku inaanay fahamsanayn. Qaadka marka la yidhaahdo waxaa lagu soo celiyay, culamada yidhahdaan mataqaana waa xaaraan, laakiin hadda nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadkii language ay fahmi karayaan in wax loogu sharaxo oo wax looga dhaadhiciyo.
Qaadku waa xaaraan baa la yidhaha, halkaas lagu dhaafaa. Laakiin haddii loo sheego maanta ummadeenna haddaad aragto 90% waa dad diinta ku xidhan oo shanta salaadood tukada. Salaada qofku markuu tukanayo masaajidka joogana waxa looga baahan yahay uu Ilaahay hor taagan yahay in khushuuc la yimaado. Qofku haddaba marka uu qaad cunsan yahay, uu fiyaansan yahay, khushuuc halkuu ka keenaya? Ma jirto. Dhexdiisa laga kulmaysanayaabe.
Qabta adiga raaliya Xaashi. Asalaamu calaykum, magacaaga halka soo hadlayso?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi, waa Faadimo.
Faatimo walaal, waxaa ka soo hadlaysaa?
Walaale, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Ha, soo dhow Faatimo walaal. Waqtigaa nagu kooban, one minute walaal, kusoo koob arrinta mabda'aaga ku aadan arrintan.
Horta walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin campaigniga aad sameyneysaan. May maqlaysaa walaal?
Ha, walaal, waa aad iyo aad si fiican.
Aa walaal, horta campaigniga aad sameyneysaan aad baad ugu wanaagsan tihiin 100%. Waxyaabaha ugu horeeya oo loo baahan yahay waxa weeye wacyigelin, waana midda aad sameyneysaan ood halkaa usoo fadhiisateen. Waddankeenna, dhalinyaradeenna ee ubaxii soo baxayay, yacni waxa weeye waa cudur aada iyo aada u dhibaato badan oo dadkeenii naafeeyey. Runtii shaqo wanaagsan baadna haysaan, sidaa usii wada. Waxa ugu wanaagsan oo aan isleeyahay waa looga hortegi karaa, war Etoobiya iyo Kenya dadka inaga baacmushtaraya caqligooda iyo yacni eedeyntooda waxba inooma tarayso. Innagu inaynu baraarugnaa wax inoo taraysa oo ina soomaalinimadeena, ilmaha ubaxa dadkan dhintay dhinte maskaxdooda kuwa soo kacaya aynu badbaadsano. Oo maxaynu ku badbaadinaa? Inaynu telefishinada hadda arrintaad samaynaysaan la badiyo oo la tuso, oo maxaan ku dhahdaa, xataa mararka qaarkood xagga caafimaadka maaragtay caloosha dhibaatooyinka u geynayo, psychologically dhibaatada u geynayo, dhaqaale ahaan dhibaatada u geynayo, qoys ahaan dhibaatada u geynayo, in diin ahaan, yacni akhlaaqiyan, dhan walba waad ka soo qaadanaysa. Weliba programyadiisu waa programyo waaweyn oo dhan walba gelayo, mid walbaba keeda, xagga reerka marka dhiga, xagga dhaqaalaha marka dhiga, xagga yacni maasha Allah, maasha Allah, wanaag badan baad samaynaysaan, Ilaahayna garab qabto.
Aad iyo aad aad mahadsantay walaal Aamina.
Haddaan dib ugu soo noqdo kelmadda mataqaana ay ka hadashay Amine, arrinta jirta had iyo jeer dadku ay moogan yihiin waxaa ka mid ah qaadka oo kale. Marka la yidhahdo hala joojiyo, sida loo joojin karo, si kale loo joojin karaa waxa weeyaan, sin ogna mar baa la isku dayay in la joojiyo. Dowladihii hore Soomaaliya ka dhisnaa isku dayay in la joojiyaan, wax way ka socon waayeen. Waxna waxaad ogaataa wuxuu marka uu drug yahay, haddii pressure iyo xoog lagu daro wuu sii fidaa oo noo suuqiisa sii bata.
Midda kale,
Asalaamu calaykum. Magacaaga walaal?
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad ka soo? Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya London malad, magacaagana Axmed Bananada.
Axmed, soo dhawow.
Waa dhaweynay barnaamij dadka waxtara baad magaranaysaa wadaan. Waxaan ilaahay jazakallahu khayr. Ilaahay magaranaysaa camalkiisa Ilaahay siiyo. Bahalkanina waxa weeyaan waa daraag dee ma qarsoono. Qofku markuu cuno dee siduu noqonayo magaranaysaa shaksiyan iyo dabeecad iyo dhaqan iyo si walba waad arkaysaa wixii dee qofkii siduu ka dhigayo, maogtay wixii bahalkii siduu ka dhigayo. Marka runtii horta bahalkii wuxuu inagu hayaa farabaas buu inagu hayaa. Weliba halkan baaba la qaatee wadankii wuxuu ku hayaa farabaas. Wuxuu marayaa iminka ma garanaysaay qofku iyo dadku inaanay shaqaba qabsan karin haddaanay qaad cunin. Haddii laba qof loo garnaqayo, xaq yar loo kala xaqayo, laba carruur istakray wadanka waa tagaa, waxaa la odhanaya horta qaad inoo doona aynu ma garanaysaay ama qaad noo soo qaada, ma garanaysaay arrintaa lagu qabto. Waxaad arkaysaa
Uu noqday.
Dadkeeni muxtarimka ahaa ama ma garanaysaay dhalinyaradii quruxda badnayd ama hablaheeni quruxda badnaa oo iibinayo, suuqa ku iibinayo, waxay isu haystaan inay iibinayaan ma garanaysaa wax wanaagsan iibinayaan, ma isuma haystaan ma garanaysaa wax xun qofkii faraa kula jiro.
Axmed, waa si wanaagsan. Marka maxaad aragtaa xalku inuu noqonayo? See loo xallin karaa arrintan? See wax loo qaban karaa?
Iniyo xaashow, waxaan anugu odhan lahaa nimayo wacyigelin fara badan baynu u baahan nahay. Maalkeenii iyo dadkeenii iyo waxeeniiba bahalkii waa la degay. Waar maalkiina waa la qaatay, dadkiina yacni waa wuu qaatay. Iminka 80% dadku way kala yihiin jooga iminka Hargeysa iyo Burco iyo marka dhulkaas kule anugu tagtagay Barbarinta saaba maraa, 80% dadku way kala yihiin oo ma garanaysaay markaad ku wada noqoto qof waliba markuu afka kala qaado Ilka yaryaroo madmadow oo aad moodi beri baan maqli jiray qofkaasi Kenya ka yimi oo ilka madmadow buu leeyahay. Berigaan yaraa ee Burcayo iskuulka dhigan jiray maqli jiray Kenya ka yimi. Imika ber dhawada wadankii ku noqdaaba wada ilkihii madmadoobaaba. War meesha dadkii ma Kenya galay? Waa maxay ilkahan madmadoob? Markaa niyow anugu sabarays baa bahalkan ka qaaday iyo waali iyo dhabankaad. Qof baa qofku haddaanad cunin ma lagula yaabaya, waxa la odhanaya war qofkan muxuu qaryadkaa meesha maraya. Hablu dee dumarkiiba afkaasoo geliya odhan maxuu naa intii kaleba ku badan tahay inaa iga daayo. Markaa tiradi ba la odhanaya qofkan waa qof jaanjaaban ba, qof maaha qof caadi maaha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In yar halkaa haddaan ku darsado arrintaa Axmed uu ka dhawaajiyey, ninaan saaxiibna berorta Burco tegey, laba arrimood baa wuxuu yidhi aad iila yaabiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi dadka waa jooga magaalada jooga buu waa wada ilkalaayihin buu yidhi. Ragga wadan magaalada jooga waa wada ilkalaayihin buu yidhi. Xaashiyo fartaad igu soo fiiqaysa markii afkiisa laga dhawaajiyey.
Waa sax, Axmedow.
Wuxuu yidhi midda labaad, wuxuu yidhi marka ay gaadho buu yidhi labada duhurnimo magaalada wax dhaqaaqaya ma jiraan oo ummadda Bandooba magaalada ku jirtaan, wax dhaqaaqaya ma jiro.
Bandoo baa la gelaya.
Waa sax, Axmedow. Haddaba inankii inankan iyo inantii ka horreysaba laba su-aaloodoo muhiima ayay kaga dhawaajiyeen. Inantu waxay kaga dhawaajisoo kale in qaadku uu calool xanuun keeno. Run ahaantii calool xanuun ma keenee, waxaa la xaqiijiyey qaadku inuu keeno kansarka uu dheefshiidka u dhaca oo ah kansarada naadirka ee qofka ku dhaca. Kansarkaana waxaa la yidhaahdaa esophageal cancer. Midda kale isna waxaa kaloo qaadku keenaa maanta way awooddiisu awooddii ay 20 sano maraysay maaha. Wadna xanuun maalin walba dadkii heart attack bay u dhimanayaan iyo dadkii waaweynaa 30 jirka waaweynaa oo meelku qaylayo kaga taga meeshii bay kuleeyihin lugya gacan, yani stroke baa ku dhufanaya ya markaa.
Markaa khadka telefoonka. Asalaamu calaykum, magacaaga halka ka soo? Asalaamu calaykum, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Waxaan maleynayaa arrinta kale jirta waxa weeyaan, Axmedow, had iyo jeer ale ummadda Soomaaliyeed aanay dhaadin waxa weeyaan maanta problemka ummadda Soomaalida haysta iyo burburka haysta.
Waxaad kusoo noqotay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Haa walaalo, magacayga waa Faaduma, waxaan kasoo hadlayaa UK, London.
Haa, soo dhow Faadma walaal, adigoo noo soo koobaya waqtigoo nagu gebageba ah iyo waqtigoo nagu yar labadaba, one minute mabdaa ku aadan.
Okay Walaalo, aad baad umahadsan tahay. Wankeena mid baan rabaa inaan ka yara gaarsiiyo. Marka waxaan doonayaa, aad baan horta barnaamijkan ugu faxmay oo aan dee ula hadda ula qabsaday. Marka wacyinta aad baan ugu faraxsanahay, waa idin daawanayaa iminka. Marka waxaan jeclahay inaad mar walba soo celcelisaan because qoyska burburaya. Marka qoyska Somaliland keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan buu fara kale ku hayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Ummadda Soomaaliya oo dhan,
Dee meeshii kow jaadka cuni jirtay waa Somaliland oo ugu badnayd. Iminka waxaad moodaaba inay kasoo yara Ladnaanayso.
laga badiyey.
In laga badiyey ba la dhaafay.
Maxaa yeelay dhalinyaradii London joogtay kulligood ma wada cunaan oo iska wada daayeen qaybtooda aqaano. Marka aad baan ugu faraxsanaa. Muhiimadeyda waxa weeye aad macnaha horta nolosha tan waa safar, waa wadariskii baa nagu shaqaysanaya xagga maskaxiyan, xagga caqliyan, xagga caloosha oo maalka dee qofka wuxuu cuni lahaaba hadduu jaad ku gato xagga caloosha xataa waa lagaala diray. Marka waxaan dareemayaa dee haddaad idinku oo dardar gelisaan wax badan in lakaga dayanayo. Aad baad umahadsan tihiin, waan idinkugu hambalyanayaa. Thank you, bye.
Aad iyo aad.
Thank you, aad iyo aad baan basan walaal.
Axmed, arrintan rabay inaan Arrintan rabay inaan ku daro waxa weeyaan dhibaatada maanta Soomaaliya taala qaadku number koob ka yahay, sababtoo ah waxaan ay ummaddu isku diraysaa isku haystaa.
Gabagabadii baan ku jirnaa inagoo soo
Marka ay dhibaata dhacdo ama meel iskugu imanayo, dadku jaad bay soo qaataan. Qofku markuu jaad soo qaato, waxan waa drug, maskaxdiisa ma fiyooba. Arrin lagu gooyey qaad dhexdiis weeyaan waxaan madaxa la iskula jiraa. Midda kale, waxyaabaha ugu cajiibka badan aan soo arkay waxa kamid ah qaadka wadamada uu ka soo baxsay, Ethiopia oo kale, systematically waa ka mamnuuc, lagama ogola in laga cuno.
Waa last caller aan u dhiibna chance siina qofkii ugu dambeeyey, idinkoo raaliya Cabdi.
Tuugo mooyaane.
Assalaamu calaykum, magacaaga halka ka walaal, adigoo soo koobaya, one minute baa noo hadhay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Denmark baan kasoo hadlayaa, waxaa la yidhahdaa Deeqo.
Adeeqa, soo dhow.
Waan dhowahay, wayna salaamayaa. Horta barnaamijka aa maanta soo jeediseen barnaamij aad iyo aad qiimo ula weeye.
Abaa masna.
Hal laba wax baan ka hadli lahaa aniga. Midda koowaad, aniga oo hambalyo u diraya madaxweynaheena Siilaanyo, inkasta uu waxyaabo badan uu noo qabtay, sida wadooyinka, sida horumarka, wax kasta uu noo sameeyey. Maantana waxaan kula talin lahaa ama baaq aan ugu diri lahaa xukuumadda Inay noqoto xukuumaddii u horeysay ee qaadka joojiso, because qaadka dhinac kastaba dhabarjebin ayuu ku yahay Somaliland haddii la fiiriyo dhinaca dhalinyarta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, because ardaydeeni maanta soo qalin jebisay ee jaamacadaha kasoo baxday, xirfadihii ay soo barteen hadday waxba ku qabsan karin oo waxba ku samaysan karin, kusoo shaqaysan karin, dhinacii jaadkii bay aadayaan.
iyagoo qaadun u fadhiya Waa run.
Halkaasna dhabarjab weeye.
Aad.
Marka xukuumadda waxaan kula talin lahaa in ay sameeyaan warshado ciyaalkii soo qalin jebiyey xirfadahoodii lagu hagaajiyo, oo xitaa haddii warshado badan aan la sameyn karin,
Waxa lagu bedelo qaadkii,
wax kale oo qaadka lagu bedelo oo xirfadihii ay soo barteen 10 arday ama
Waayahay walaal, aad iyo aad baad mase Faadumo, waqtiga oo nagu yar darteed gebagabadii barnaamijkan ku jirnaa walaal. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay fikradaada wanaagsan. Runtii waa fikrad Axmed, inagoo gebagaba jooga barnaamijka gabagabadiisa baan ku jirnaa, inagoo dhamad ku jooga.
Waa sax.
Maxaad kusoo gabagabada dadka u sheegaysaa xagga caafimaadka?
Axmed, waad mahadsantahood. Waxa weeyaan dadka inaynu sheegno in wadna xanuunku in maanta uu yahay dalka Ingiriiska cudurka ugu weyn ee dilaaga ah, waxa uuna ku xigo kansarka iyo stroke. Maanta qaadku isaga iyo cocaine-tuba, Axmedo, waxay keenaan
Labada ugu badan keenaan.
heart attack ay keenaan. Qaadka kansar buu keenaa, cuduradiisu waa liis dheer, ma dhammaanayso. Marka waxa weeyaan dadka in laga wacyigeliyo halista uu qaadku leeyahay, isla markaana loo tuso qaadkan ay cunayaan intaasoo research baan caawa halkan ku haynaa inuu ka khatarsan yahay khamriga, oo sida khamriga ay ula dagaalamaan si ka daran in loola dagaalamo.
Loola dagaalamo,
Waayo qofkii Soomaaliya qaadka cunayay dee waa nin khamrigii wax ka daran Samaynaya.
samaynaya.
Samaynaya. Okay, marka assalaamu calaykum. Marka waxaa weeye waa gebagabadeeni barnaamijka. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Aragti Somaliland oo maanta intaa inoogu eg. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante, waana sabtida dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.